Jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco ayaa qaar ka mid ah ardayda dhigata waxay galeen imtixaankii ugu dambeeyey ee loo yaqaano OSCE, kaasi oo ah mid casriya, islamarkaana ardayda lagu tijaabinayo kartidooda caafimaad ay muddo soo wadeen, islamarkaana ah mid ay isticmaalaan jaamacadaha waaweyn ee dunidu. Waxaana ardaydan oo ku jirta imtixaankooda soo kormeeray mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Shifo faraceeda magaalada Burco, Doctor Maxamed Cabdi Faarax, oo ka warbixiyey imtixaankan casriga ee ardayda ka qaadeen.
Waxaan soo gabagabeynay imtixaankii final examka ahaa ee ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysa sanadkan, oo ah dufcaddii koowaad ka baxda jaamacadda Shifo qeybteeda magaalada Burco ay ku qalin jabinayeen. Imtixaankaas isugu jiray markaa qaybo practical oo gacanta laga qabanayo iyo qaybo markaa case management oo ku salaysan markaa ardayda waxyaabaha ay barteen. Runtii waxay ardaydu muujiyeen aqoontii la geliyey inay sideedii ay waxa weeyaan usoo celiyeen, oo wixii markaa la baray ay markaa sideedii usoo celiyeen. Aad iyo aad baan markaa uga mahad celinaa taana ardayda inay waxa weeyaan soo bandhigaan fad runtii iyo aqoon dhammaystiran oo maanta waxa weeyaan aan odhan karo in lagu aamini karo markaa bukaanada, hadday noqdaan shaybaadhistayaasha, hadday noqdaan midwife-ka ama umulisooyinka, iyo hadday noqdaan markaa nurseska intaba. Runtii imtixaankan wuxuu daarnaa waa imtixaan runtii jaamacaddu ay kaga duwan tahay markaa jaamacadaha kale, oo loogu talagalay waxa weeyaan ardayga in lagu tijaabiyo, taana waxa weeyaan gelin maxaa la dhahdaa fieldka aanu ka shaqo gelin, in la sii hubiyo xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo waxa weeyaan kartidiisa iyo hufnaantiisa intaba lagu tijaabiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ardaydii markaa hawshaas si wacan u gutay waajibkii loo xil saaray iyo aqoontii muddada faraha badan la barayay ka soo baxay.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Shifa ee imtixaankaasi galay iyo macallimiinta muddada soo barayey ayaa iyaguna dareenkooda cabiray.
Annagoo ah ardayda iminka sugaysa qalinjebinta oo dhammaynay imtixaankii ee OSCE-ga ahaa, oo alxamdulilah si farxad lena noogu soo dhammaaday, jaamacadduna ay na garab istaagtay in 3 sano aanu soo marnay marxalado kala duwan, inaanu bixi doonin annagoo warqad sidana. Alxamdulilah aan maanta baxnay annagoo aqoonteedii sidana, oo aanu dheernahay jaamacadaha kale in cultureka si khaas ahaana annaka naloo dalbay, iyadoo ay jaamacadaha kale aan kala duwannahay.
Markaan jaamacadda soo galnay waxaan ahayn dad spoon feeding ku jira. Haddana waxaan nahay dad maanta haddaan odhan karo shaqa haddii nala siiyo kale, dad ka soo baxay xirfadda ay barteen, ka dhisan practical ahaan iyo theoryba. Aad baan mahadinayaa jaamacaddeeda. Waxaan ku bogaadinayaa jaamacadda qorshayaasha ay ka leedahay dhan kastaba.
Imtixaankii u dambeeyey, final examkii oo ahaa OSCE exam, ka nursing ahaan muddadii 3da sano ahayd ee aanu joognay jaamacadda inaanu aqoonteedii in badan korodho, sidoo kale experiencega aanu ka kororsananay muddadaasna ay noqoto mid aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba naga saacid.
Dhammaan waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda ka qalin rogatay jaamacadda Shifa faraceeda Burco, qayb ahaanta caafimaadka qolada nurseska. Hambalyo baan ardaydeeda leeyahay.
Ardaydan muddo dheer baan wax usoo dhigaynay, maaha keliya inaan OSCE-gan un ka qaadnay, oo arday aan hubno inay maxay ahaydey wax badan ka bedeli doonaan nidaamka caafimaad ee gobolka iyo dalkaba. Ugu hambalyeynayaa un inay maxay ahaydey soo gaadheen xilligii qalinjabinta. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal fiican.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, Xildhibaan Axmed Afyare ayaa bogaadiyey waxbarashada jaamacadda Shifo iyo imtixaankan casriga ah ee laga qaaday ardayda.
Arday si wacan u dadaashay oo practical wacan samaysay oo xaggii dhaliinka iyo xaggii hooyooyinka dhan walba waddanka geliseen, wax wacan baa ardayda barteen.
Imtixaan practical oo ay qaadayeen jaamacadda Shifo, taasoo runtii ay soo bandhigeen xirfadda lagu tayeynayo xirfadlayaasha caafimaad, kolley aad iyo aad u qiimo badan, waddankuna runtii kusoo kordhin doonta mihnadlayaal caafimaad oo xirfadooda ay aad u sarreyso. Jaamacaddana waxaan leenahay halkaa ka sii wada.
Aad iyo aad wax loogu farxaanu saaka aragnay hooyooyinkii oo laga umulinayo, practice lagu samaynayo, ardaydii heerkay marayso oo maanta aan tijaabadoodii soo aragnay. Waa wax gobol qarankan iyo gobolkaba lagu faani karo. Waxaan leenahay tallaabo muhiima baa jaamacaddani qaaday, iyadoo runtii isku koobtay fieldkeedu inuu noqdo uun caafimaadka u gaar. Marka ardayda waxay u muuqataa soo baxaysa ee la soo saaraya inay ka duwanaadaan ardayda jaamacadaha kale ee dalka dhig inay soo saartaa waxa weeye caafimaadka, waana meelaha ay ummaddan u nugushahay. Ardayda dhiganaysana waxaan kula dardaaminaa inay tacabkaa iyo aqoontaa la geliy inay ka faa'iidaystaan.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.